Anti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo markaasi galay maalinkii 960aad. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo maanta 13 gantaal oo markaasi ah gantaalada la hago ee guided bombska ama loo yaqaano KAB da, oo ka mid ah gantaalada halista ah oo ciidamada Ruushka ay sida joogtada ah markaasi u isticmaalayaan, waxa ay ku weerareen caasimadda Kupiansk ee ka tirsan gobolka Kharkiv. Waxaana halkaasi laga soo tabinayaa saddex qof oo markaasi ku geeriyootay ee weerarkaasi, halka 12 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Ciidamada Ruushka ayaa qaybo badan oo ka mid ah gobolkan waxa ay ku garaaceen bambooyinka walxaha qarxa ee aadka u xoogan markaasi sida, waxaana la tilmaamayaa in khasaare xoog leh ay markaasi ka dhasheen weeraradaasi. Markii ugu horreysay oo ciidamada Ruushka ay markaasi isticmaaleen gantaaladan la hago ee KAB da waxay ahayd dhammaadka bishii saddexaad ee Maarso ee sanadkan aynu ku guda jirno, xilligaasi oo magaalo lagu magacaabo Velyka Pysarivka ee ka tirsan gobolka Sami ee xuduudda labada dal ay markaasi weerar ku qaadeen. Gantaaladan KAB da oo markaasi ah gantaallo halis ah oo thermobaric ah oo walxaha qarxa markaasi sida ayay Ruushka markaasi isticmaalayaan tan iyo xilligii Midowda Soviyetka uu markaasi jiray. Waxaana la tilmaamayaa in marka meel lagu dhufto in dhul ilaa 100 mitir ah in markaasi burbur xoog leh uu ka geysanayo. Wuxuu sidoo kale wataa walxaha qarxa oo aad u xoogan. Wuxuu sidoo kale wataa shidaal oo dab xoog leh markaasi kicinaya mar weliba oo ciidamada Ruushka ay meel ku garaacaan. Bambooyinkan waxa ay ka mid yihiin bambooyinka ay ciidamada Ruushka markaasi haystaan oo loogu talagalay in lagu burburiyo laguna xasuuqo ciidamada cadowga ku ah Ruushka, iyo sidoo kale in lagu burburiyo gawaarida gaashaaman oo cadowga Ruushka ay markaasi wataan. Gantaaladan qaar ka mid ah ayaa sidoo kale la tilmaamayaa in ay burburin karaan dhul 300 ilaa 500 oo square meter ah. Waa dhul aad u ballaaran oo markaasi burbur xoog leh halkii gantaal uu ka geysan karo haddii ciidamada Ruushka ay duqeymo xoog leh ay markaasi la beegsadaan goobahan iyaga oo bambooyinkaasi isticmaalayo. Bambooyinkan la hago ee guidedka ayaa sidoo kale la tilmaamayaa in ay sidaan in ka badan 1000 kilogram oo walxaha qarxa sida ah, islamarkaana khasaare xoog leh ay ka geystaan qaybo badan oo ka mid ah meelaha inta badanba ciidamada Ruushka ay markaasi ku weeraraan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta duqeymo xoog leh waxa ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Kherson. Waxaa lasoo tabinaya dab xoog leh oo ka kacay bakhaar halkaasi ku yaallo iyo sidoo kale warshad halkaasi ku taalla, sida wararka haatan aynu ku helayno. Saraakiisha gurmadka deg dega oo halkaasi gaaray ayaa dhowr saacadood waxaa ku adkaatay in dabkaasi ay bakhtiisiyaan, iyadoona lasoo tabinaya khasaare xoog leh oo ka dhashay weerarkan maanta ciidamada Ruushka ay u adeegsadeen gantaalada Iskandarka iyo sidoo kale gantaalada Kinzhalka oo ay ku weerareen qaybo ka mid ah gobolka Kherson. Ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine ee ku sugan gobolkan Khersonka ayaa markaasi sheegay in qaybo badan oo ka mid ah magaaladan in ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen, iyagoona ka gaabsaday inay ka hadlaan khasaaraha iyo burburka rasmiga ah ee markaasi kasoo gaaray weerarkaasi isaga ah. Gabanaha gobolkan Kherson, Alexander Prokudin, ayaa waxaa dhanka kale uu markaasi sheegay in ay jiraan afar qof oo dhaawacyo ay kasoo gaareen duqeymahan iyo weeraradan ciidamada Ruushka ay maanta ka geysteen gobolka Kherson. Waxaase la aaminsan yahay in tirada ay intaasi kasii badan tahay, xilli warbaahinta Ruushkana laga tabiyey in saldhigyo iyo goobo ay ku sugnaayeen ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine in weeraradaasi lala eegtay oo lala beegsaday. Dhanka kale, ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ruushka ayaa maanta waxa ay markaasi beegsadeen xarumaha tamarta iyo sidoo kale xarumaha istaraatiijiga ah ee gudaha waddankaasi Ukraine. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa markaasi sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska, ee gantaalada halista ah iyo sidoo kale gantaalada artilleriga ah.
In ay ku weerareen xarumahan tamarta ee gudaha waddankaasi Ukraine iyo weliba in ay weerareen in ka badan 146 goobood oo ciidamada Ukraine ay ku sugnaayeen, islamarkaana qalabkooda uu markaasi u yaalay. Sidoo kale qoraalkan ee ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa markaasi lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka ay sidoo kale u adeegsadeen weerarkan, ayna ku duqeeyeen oo ay ku burburiyeen xarumo badan oo ay markaasi ku sugnaayeen ciidamada Ukraine, halkaasina khasaaro xoog leh lagu gaarsiiyey xubnahaasi. Cutubiyada maanta ay markaasi xasuuqeen ciidamada Ruushka waxaa ka mid ah cutubka 31aad, kan 118aad iyo cutubka 141aad ee ciidamada infantriga ee qalabka sida ee waddankaasi Ukraine, iyo cutubka 35aad ee mariinka, kuwa 103aad iyo 108aad oo ku sugnaa iyagana meel u dhow magaalada Kasioke ee ka tirsan gobolka Kharkivka, iyo magaalooyin badan sida magaalada Malaya Tokmachka ee ka tirsan gobolka Zarakos ee ku dhow gobolka Kharkivka. Waxaana qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gaashaandhigga ee dowladda Moscow lagu sheegay in in ka badan 70 askari oo ka tirsanaa ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine in duqeymahan iyaga ah ay markaasi ku burburiyeen oo ay ku xasuuqeen. Waxaana jira, sida ay sheegeen, boqolaal kale oo ka tirsan ciidamada Ukraine oo iyagana ku dhaawacmay weeraradaasi. Sidoo kale weeraradan waxaa wasaaraddan ay markaasi sheegtay in toddoba gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman ee dagaalka inay ku burburiyeen, qalabka laga rida gantaalada artilleriga in sidoo kale ay ku burburiyeen, iyo weliba in ay ku burburiyeen qalabka difaaca hawada ee Pokovelka oo ciidamada Ukraine ay markaasi isticmaalaan. Sidoo kale wasaaraddan gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta sheegtay in ciidamadooda ay markaasi burburiyeen oo gebi ahaanba ay dabqabasiiyeen xarun bakhaar u ahayd ciidamada Ukraine oo hub tiro badan uu markaasi ugu keydsanaa. Dhanka kale, dowladda Hindiya ayaa haatan la sheegayaa in qalabka teknolojiyadda ee muhimka ah in haatan ay u daabulayaan oo ay ka iibinayaan waddankaasi Ruushka, waana dalka labaad ee ganacsiga caynkan la sameynaya Ruushka marka laga soo tego waddankaasi Shiinaha, xilli Moscow cunaqabateyno badan markaasi la saaray tan iyo xilligii dagaalka Ruushka Ukraine uu markaasi qarxay. Saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka iyo dowladaha wadamada Yurub ayaa wargeyska The Bloomberg waxa ay markaasi ku wargeliyeen in qalabka electronicada sida microchipska oo kale iyo qalabka markaasi laga sameeyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ku baxay ilaa 60 milyan oo dollarka Maraykanka ah in dowladda Hindiya intii u dhexaysay Abriil iyo ilaa May sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024-ka in markaasi ay ka iibiyeen waddankaasi Ruushka. Bishii Julaay ee sanadkan sidoo kale lacagtan waxa ay gaartay 95 milyan, waxaana Hindiya la sheegay in qalabka muhimka ah oo ee dhanka teknolojiyadda oo ciidamada Ruushka ay u baahan yihiin in ay markaasi ka iibinayaan, xilligaasina ay ka iibiyeen dowladda Moscow. Diblomaasiyiin sare oo ka tirsan dowladaha reer galbeedka oo isku dayay in ay xiriir la sameeyaan oo ay la hadlaan saraakiisha dowladda New Delhi ayaa ha yeeshee la sheegaya inay ku adkaatay in jawaab rasmi ah ay ka helaan dowladdan uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Narendra Modi. Saraakiil sare oo ka tirsan dowladaha Midowda Yurub iyo sidoo kale Maraykanka ayaa sidoo kale bilooyinkii u dambeeyey waxay booqasho ku tegayeen dalkaasi Hindiya, iyagoona doonaya in dalkan ay ku qanciyaan in wax xiriir ah oo ganacsi in aysan la samayn dowladda Ruushka oo ay xushmeeyaan cunaqabateennada reer galbeedka ay markaasi saareen dalkaasi. Dhanka kale, gantaalada artilleriga ee lagu soo saaro gudaha waddankaasi Hindiya oo shirkadaha qaar ee ka shaqeeya ama ka dhisan gudaha wadamada qaaradda Yurub ay soo iibsadeen ayaa la tilmaamayaa in tan iyo dhammaadka sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2023-kii ilaa maantadan in laga iibinayo ama loo gacangelinayo ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Marar badan ayay dowladda Moscow isku dayday in arrintan ay kala hadashay Hindiya, Ha yeeshee, dowladda Hindiya ayaa la sheegayaa in dhagaha ay ka fureysatay cabashada uga timid dowladda Moscow oo markaasi ah in aysan aqbalinba in gantaaladan artilleriga ah ee laga soo iibsanayo in ay joojiyaan si aanan loogu gacangelin oo aan loogu taageerin ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Wakaaladda wararka ee Reuterska ayaa markaasi tabisay in aqalka Kremlinka uu laba jeer haatan uu markaasi kala hadlay dowladda New Delhi sidii ay ku joojin lahaayeen gantaaladan artilleriga ah iyo kuwa taangiyada markaasi laga tuuro ee haatan markaasi sida joogtada ah loogu gacangelinayo ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Markii ugu horreysay oo madaxdan ay arrintan ka wada hadleen waxay ahayd xilligii Sergey Lavrov, oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka, oo kulan markaasi bishii Julaay ee sanadkan aynu ku guda jirno uu la yeeshay dhiggiisa dalkaasi Hindiya, Subrahmanyam Jaishankar, waxaana uu kala hadlay in gantaaladan artilleriga dowladda Hindiya ay markaasi joojiso in ay ka iibisay shirkadahan ee laga leeyahay gudaha wadamada qaaradda Yurub. Dhanka kale, la taliyaha dhanka amniga ee ra-iisul wasaaraha waddankaasi Hindiya, ninka lagu magacaabo Ajit Kumar Doval, ayaa maanta ballan qaaday in hogaamiyaha Kremlinka Vladimir Putin uu ku wargelin doono islamarkaana uu u sheegi doono kulankii albaabada ay u xirnaayeen oo dhowrka saacadood qaatay oo madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya Narendra Modi ay markaasi yeesheen. Doval ayaa waxa uu markaasi sheegay in Narendra Modi uu Zelenski kala hadlay arrimo tiro badan, waxyaabihii ay isla soo hadal qaadeenna in uu ka mid yahay dagaalka haatan markaasi u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine iyo sidii dowladda Hindiya ay markaasi u taageeri lahayd ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine oo khasaaraha xoog leh markaasi wajahayo, laguna xasuuqayo qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, guushana ay ka fog tahay oo xilligan aysan u muuqan. 27-ka bishii sideedaad ee Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirnaa ay ahayd markii Narendra Modi uu qadka telefoonka kula hadlay Vladimir Putin, waxaana labadan hogaamiye ay markaasi ka wada hadleen booqashadii Narendra Modi uu markaasi ku tegay dalkaasi Ukraine iyo waxyaabihii uu kala hadlay madaxda waddankaasi Ukraine. Narendra Modi ayaa Agosto 23-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno waxaa markii ugu horreysay uu booqasho ku tegey waddankaasi Ukraine, isagoona noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dowladda Hindiya oo markaasi booqasho ku tegey waddankaasi Ukraine tan iyo xilligii dowladda ee dalkaasi la asaasay. Narendra Modi ayaa waxa uu ku wargeliyey Volodymyr Zelensky xilligaasi sida uu kula kulmay Vladimir Putin iyo sida hogaamiyahan uu markaasi ugu dhiirigeliyey in dagaalkan gebi ahaantiisa markaasi lasoo afjiro. Sidoo kale, wargeyska The Bloomberg ayaa maanta qoraya in kulankii ay yeesheen Zelenski iyo Narendra Modi in sidoo kale looga hadlay sidii dagaalkan gebi ahaantiisaba loo soo afjari lahaa, waxaana maalmaha nagu soo aadan la qorsheynayaa in waxyaabihii ay ka wada hadleen Narendra Modi iyo Volodymyr Zelensky oo hogaaminaya waddankaasi Ukraine in si toosa markaasi loogu soo bandhigo madaxweynaha waddankaasi Ruushka ee Vladimir Putin. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad kala socoteen islamarkaana aad ka daawanayseen Shabelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.